Geesinimada uu Isaaq Isaaq dhalay muujiyey halkii ragga qaarkood iskaga kaajayeen. Tacadi fara badan buu la kulmay, cadow baa qabtay, waad dareemi kartaan, dowlad dhan baa la dagaalantay bay ahayd oo welibana uuna u jixin jixin. Anigu ka awow ka awow Isaaq Isaaq dhalay baanay. Sakariyo keligaa ma tiid Isaaq Isaaq dhalay. Anigu ayeyde waa Isaaq. Adigu meel aan cid kale ka galaa horta ma jirto, hantiilo Isaaq baan ahay. Maanta horta maanta waxaan idiin sheegay, anu waxaan ahay gooshii Isaaq. Saas laajligeed qof wal oo Isaaqnimada ku dhimanaya aniga garabkiisaan taaganahay. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay geesinimada uu Isaaq Isaaq dhalay muujiyey halkii ragga qaarkood iskaga kaajayeen, ragga qaarkoodna ay sheegeen, ay ragga qaarna sheeganayeen reere ayna ahayn, inuu Isaaq Isaaq dhalay inuu yahay inuu caddeeyo. Oo taasi laftirkeed waxay u baahan tahay iyadoo cadow ku hayo xaaladdaa waad dareemi kartaan, geesinimo aan la qiyaasi karin weeyaan oo uu muujiyey inankaasi. Qofkaasoo kale waxaa loo baahan yahay inaan Isaaqnimo ku garab istaagno oo aynu dhiiri gelino, waayo waa geesi. Haddii aynaan geesiyadeena garab istaagina, dee wax inoo suurtoobaya ama inoo hirgelaya ma jiraan, waayo dee ugu yaraan geesiyadeenu waxay dhalayaan geesiyaal. Markaa waa inaan garab istaagno mar kasta oo aynu dhinacooga istaagno. Anigoo dee maanta mucaarada iyo dee Sakriyo oo maxaafida, waxaan haddana aanu ka maqnaan kari weynay oo aanu ka tegi kari weynay inaanu Isaaqnimo iskugu nimaadno oonu Isaaq Isaaq dhalay dhiiri gelino. Dhammaan Isaaqa qurbo joogta iyo kuwa dalka joogaba waxaan ugu baaqayaa inay Isaaq Isaaq dhalay soo garab istaagaan. Tacadi fara badan buu la kulmay, cadow baa qabtay, waad dareemi kartaan, dowlad dhan baa la dagaalantay bay ahayd oo welibana uuna u jixin jixin. Markaa inankaasoo kale wuxuu naga mudan yahay geesinimo si ay dadkeenna aynu u muujino inay ku dhiiradaan inay markay xaalad qabsato cidday yihiin ay sheegan karaan. Waxaan u sheegay inankani horta dhibaatooyinka loo geystay mid aan caawa maanta bartan kusoo koobi karna maaha, mid aan bartan ku caddayn karnana ma. Dowladda Etoobiya horgeyn doonaa dhaawacyadii loo geystay. Waa nin Etoobiyaana, laakiin waa nin Isaaqa. Markaa waxaan anagu maanta ku garab taagannahay Isaaqnimo iyo dhibaatadii loo geystay oo aanu doonayno inaanu wixii aanu ka qaban karno, hadday dhakhtar tahay iyo haddii ay tahay xagga niyad ahaanba, inaanu garab istaagno oonu muujino. Maanta waxaan idinka baahanahay, Isaaqow, inaad Isaaq Isaaq dhalay soo garab istaagtaan. Anigu ka awow ka awow Isaaq Isaaq dhalay baanay. Sakariyow keligaa ma tiid Isaaq Isaaq dhalay. Anigu ayeyde waa Isaaq. Adigu meel aan cid kale ka galaa horta ma jirto, hantiilo Isaaq baan ahay. Inta badan waxaa laygu dhahdaa, maadaama aad iminka arrimaha mucaaradka ku jirto, dee goosha Habar Awal la bax bay igu dhahdaan moogti. Saan dhahaa, anu dee mulkiile Isaaq baan ahay. Markaa taasaa igu kaliftay inaan la baxay. Waxaan qurba joogta leeyahay, intii gifti ahaan inaan kaa ku caawin karto TikTok baan u samaynay, intii gacan ahaan ka geysan kartana lambarkiisa iyo meeshiisa iyo ciwaankiisa iyo profilkiisa soo booqda. Kuwa dalka jooga saas laajligeed baanu ka codsanaynaa. Annagu kolley cod baanu ku garab istaagnay waanu muujinaynaa, wixii kale la qaban karana waan la qabanaynaa. Markaa ilma adeerayaal, maalinna waxa weeyaan maalin la ismacaarado, maalinna waa maalin la isgarab istaago. Maanta dee inankaa Isaaq Isaaq dhalay ee magaceena kor u qaaday, ee magaciisa kor u qaaday ayaan doonaya in la garab istaago. Waxaanan ka codsanayaa dowladda Etoobiya inay dadkii taacidiga loogu geystay Dacawaley inay ay dib u eegto oo ay maxkamad saarto raggii tacadiga iyo xasuuqaa ba'an ee ubad iyo adduunyo iyo guri iyo waayeel bale in ay horgeysa maxkamadda dowladda Etoobiya.